Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka diinta awqaafta, wasiirka amniga, xeereeyaha, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaasha maxkamadaha sare, wasiirada ka socda maamul goboleedyada dhigayga ah, waxaan aad ugu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay maanta in uu noo qabsoomo shirkii shir weynaha koowaad ee bahda cadaaladda oo ay u dhan yihiin dhammaan wasaaradaha cadaaladda iyo bahda cadaaladda kuleed, haddii ahaan lahayd garsoor iyo haddii ahaan lahayd mataqaanaa wasaaradahaba. Waxaan leeyahay waa mahad Ilaahay. Suurtagelinta barnaamijkaasna waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda uu horkacayo mudane wasiir Xasan Macalin iyo tiimkiisa, wasiir ku-xigeenadiisa, wasiir dowlayaashiisa intaba. Waxaan leeyahay mataqaanaa howl mugla oo la taaban karaa qabateen, wayna muuqataa maanta quruxda iyo sharafta aad soo bandhigteen. Annaga oo ka mid ah bahda cadaaladdana waxaan mar walba uga garab taaganahay taageero iyo abaabul. Waxaan ku dardaarmayaa oo keliya mudane ra-iisul wasaare hortiisa inay raacdo bahda cadaaladda way midaysan tahay, dhammaanteedna halkanay ku midaysan tahay. Waxaan rajaynayaa shirkeeda mid joogta oo sanadkii mar dhaca inuu noqdo. Arrintaas ayaan rabay inaan kusoo koobo warkeyga. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka aad buu u mahadsan.